Kaga jirteen inagu waa xaqiiqada dhabta ee mataqaanaa waxaa la yidhi digaagadu xadhkaha lagu xidhi doonay lugaheeda ku faqataa. Qarniyadii hore buu dib inii celiyey Suldaan Wabar, wuxuu inaga dhigay niman bilaa taariikh oo aan taariikh lahayn. Waqtiyadii gumaystayaashu ay jireenna niman basaas oo warka kala qaadi jiray inaad ahaydeen buu halkaa ka qiray. Haye, waxaasaad markaa mataqaanaa wa-aya ninka faanayahay marka ma ninkii basaaska ahaabaa faanaya mise ninkii kale waxa mataqaanaa aabbahaaga afka qadhamunka was waxaagan dabada cadliyo dhulkan cagaha ka qaad ninkii yidhi baa faani kara oo taariikh leh? War dadkan isku taariikh maaha, isku awood maaha, isku quwadna maaha, isku dhulna maaha, isku deegaanana maaha. Nin waa nin duhur cad wax baacsanayey oo waxa weeyaan mataqaanaa xabad dabada ka gelinayay gaala cadcad oo koonkan isku soo urursatay. Ninna waa nin waxa weeye warka kala gurayay oo Ciisa maanta halkan maray, Ciisoo gado Ingiriis baa halkan maray, suldaanadaadii baa waxa weeye inaad irni toogtay shakhsiyan qabiil ahaanba si ay nuu toogteenoo qolxad ku inimariyey shalay hadalkaas. Nin kastoo aqli leh oo waxa weeyaan aqoon leh oo cilmi leh hadalkaasuu ka damqan lahaa, uu dhibi lahaa. Waraa eg, maxay ka macno tahay Ingiriis baa igu yidhi? Baa Ilahay nagu dhaariyo, ummadda Soomaaliyeed baa ina daawanaysa oo 200 iyo waxa. Ingiriis baa igu yidhi Ciise sidaa iyo sidaa, maxay ka dhigan tahay? Waa in uu waxa weeye mataqaanaa basaas ay wada sheekaysan jireen, inuu basaas ay wada sheekaysan jireen oo meel wax ku wada cuni jireen bay ahayd. Kan kale waxa weeye mataqaanaa loo soo tashanayana oo ahaa gumayste diidan nin cadaan inuu dhulkiisa waxa weeyaan ku dhex kaadiyo oo gobonimo doon oo gobonimo u dirirayo oo gobonimo u dagaalamaya. Ehelo janna weeye ninkii Ciise ee ku dhintay inuu Ingiriis dhulkan dhaafiyo, xaq buu ku dhintay uuna ku shiiday, jannaduuna galay. Kii kale basaasnimo isagoo basaasa ku dhintayna cadaabtu hadda ku jira. Maxaad ka hadli markaa Ciltiro? Macaa way kuu bannaanayd inuu in adeerkaa oo sidaa yidhi inaad halkan ku faanto adiguna hadalkii adeerkaa may kuu bannaanayd, mise hadalkaa meel kale kaa maro oo af Soomaaligaadan fahmin miyaa? War shalay inigu ini toogtay odaygaas, inigaana waxa weeyaan meeshaas ku ceebaysan. Wax taariikha iyo wax kale oo meeshan aad ku haysataan ma jirto. Arrintan kale ee dagaalada haddaan usoo noqdo, war waxaan ku dagaalamayay intaan gobolkii Lughaya ka baxay walaaladay, weliba anigoo Ciise ah maaha, xaashaa lilaahi, Ciise ismaydaan gaadhin, anigoo Ciise ah maaha. War niman mamaasana weeyaan baan kuriday intay gobolkii ka baxeen, weliba mamaasan maaha. Intay gobolkii ka baxeen niman waxa weeyaan reer Cigaalihi bay ku dagaalamayeen Baki iyo Boorama dushooda. Dhakhtarkii Boorama bay waxa weeyaan mataqaanaa boqol boqol saa isku duldhigeen dhalinyaro waxa weeyaan reer Cigaalihii ayay saa isku duldhigdhigeen oo waxa weeyaan halkaa isdul tuultuuleen, saa isku dul tuultuulnaa oo midkooga halkaa is wada gaadhay. Waa reer Cigaal wey. Gobolkan Salalna waxa weeye waxa Heemaal kaa saaray Ciise maahe, waa reer Kul niman la yidhahdo. Wa ayo dhibanuhu markaa? Qofka dhibanaha ee victimka ah wa ayo? Qofka la guumaystay ee la dullaystay ee sidii doona laga yeelay yuu noqonaya? Soo Gadabuursi ma Gadabuursi meeluu ka yimid? Gadabuursi nooma soo gorin, nimanka Itoobiya nooma soo gorin. Yarkii shalay waxa weye mataqaanaa gaashaanla ee Habar Jecel markii la qabtay Habar Jeclada sheeganayay. Warda qofka mudda geli. War qofka
War muudka geli, muudka, muudka.
Ah, hataa ka xunay sugaada muudba ma gali karaya. Waxyeeloy ha waxyeel muud iyo waan ku siin muudka ku yari jirnaa, waa hadli doontaa haddoo la idhaahdo.
Waay.
Khatar ka xumada.
Gadabuursi kama soo gurman Itoobiya, Gadabuursi sidan ma soo samayn. Yarkii Habar Jeclada sheeganaya waa wiil reer Jaaraa. Yarkii markii la qabta shalay Habar Jeclaan ahay lahaa waa nin reer Jaaraa oo makeeleeroon anigu si laxmiyaanu garanaya wey. በፊቱ ነበረ mataqaanaa ልዩ ፖሊስ ነው። እኔ በደንብ ነው የሚያውቀው የልጁ። Yaad u sheegaysaa marka? Yaad u sheegaysaa marka Itoobiya lagama soo gurman? Yaad ka dhaadhicinaysaa? Tani iyo Aw Barraa shiraaca laga xidhay maalintii wax weyn mataqaanaa Heemaal iyo Shidheer la galay. Tani iyo Aw Barre waa laga xidhay shiraacyada oo shiraacyadu wax weyn mataqaanaa ka wada xidhnaayeen. Si fiican ninkan dhulkan usoo kala garanaya oo deegaanadan garanaya. Maalintii Heemaal la galay ee wiilkan yar la soo qabtay, wallaahi bilaahi tallaahi, qabalaha Jaare waxaa ka xidhnaa 15 shiraac oo geeriya baa ka xidhnayd. Waa Itoobiya oo gobolka Jigjiga u jirta 35 kilomitir wey meesha ka xidhnayd. 15 mataqaanaa shiraac oo geeriya waa Jaare kala haati. Eg, Itoobiya ka yimaadeen nimankaas. Waa yar, waa dhalinyaradii la socotay yarkan gaashaan la yidhaahday ee Habar Jecla sheeganaya, dhalinyaradii la socotay oo dhan halkaasay ku go'een isla maalinta. Haye, kuwa reer Itoobiya maaha miya? Awbarre waxaa ka xidhnaa 33 shiraac baa ka xidhnaa. Soo halkaas nimankii waxa weeyaan reer Dudub iyo nimankii kale ee aagaas deganay iyo nimankii kale ee reer Nuur iyo dhulkaa deganay ay ku go'een iyagana. Soo Itoobiya kama iman nimankaas? Shiraacyadan waxa weeye maxaa loo xidhay? Waa dad dhintay oo la laayay wey. Anugu nin Etoobiyaan ah oo dadkii kala garanaya oo xogta waxa weeye midhir midhir u helay.
Tiro mada hadli mise Landheere hadalkay soo dhigtay?
Anaa hadlaye, waan iska sheekeysanaynaa.
May Tusoo taabsiiban ninkan u sheegi lahaa maad noo daysa adoo qolka haysaa.
Haye, marxaban ku deynaya, hadala waaye.
Ah.
Ninkani sow Ciise maaha? Ninkan sow Ciise maaha?
Qolxadlo qolkeenii maadaama joogay suna odhan way caburiyeen. Qolxadlo hadduu hadal ku haray dhamayso.
Maya, dee hadal ima hidhinaya. Haddii aad doodii aad ku jabtay oo ninkan ku yar taageerayo, waa caadi weeye, sii daaya.
Maya, inaadeer Anigu goobjoog baan hayay, muudka gal.
Maya, anigu eeg Maya,
Ila luqayaad ka hadlaysay.
Dhegeyso, anu eeg, su'aalaan ku weydiiyey al'aan igama jawaabin. Ani su'aale wallaahi baan kula hebaa suma wallaahi haddaan
Ninkani mayg buu qaatay inaadeere, maad maygaan qaadanay daysid ood muudka noo gudbi.
Ay qaadan, ay qaadan, ay
Reerkii waa wada damqadeen, wax may meesha kama jiro dood Waa wada damqadeen reerkii.
Muudka gal inaad muudka gal inaad Ciisow, muudka gal. Inaad muudka gal Ciisow. Horta niyow, ninkan kula hadlaya waa laandheere, laandheere dhalay, indha guduuda oo Maxamed Casaa. Inaadeer, ninka deegaankiisa aad ka sheekaynaysay eed leedahay dagaal baan la galeen waa aniga. Who am niyow, ninka laga qaxay ee barakaca dadka geliyey ee baabi'iyey ee lahaydeen yuhuud baan la dagaalamaysa, niyow, wiil Habar Muusa, Baabar Muusa kula hadlaya ah. Anigan kula hadlaya, Ilaahay meeluna geeyeyba gacantaydaasaan birta kaga asla Ciise badan oo ilka qorqoran. Runta kuu sheegay saaxib, birta kaga aslay weliba ah oo dhashiigiya faal iyo BKM baan dabadaa u qabtay. May maqlaysaa? Adigoo nin Ciise ah inaadeer, awowgay baa wuxuu odhan jiray Ciise Ciise u dhaaf. Hadda waa laba nin oo ilmaadeera oo dagaalyahaniin ba ahaan, Rooble Afdeeb iyo Geelle Jidgo baa isqabsaday. Waxay isku qabteen war Ciisahan sokaan la dagaalano iyo ka shishe. Hadda baleeg, wuxuu yidhi Ciise Ciise u dhaaf oo col shisheeye ku duul. Aniga waa ila cajaayib kuwan reer Cigaale cagaarku miranaya, cagar rooblahayow macaad baa laga saaray. Eegada oo nimankan aad sheegi marka inaadeer, dadkan ilaa weligood baanu soo garaaci jirnay. Ciise maanta ma soo qaadi kara deegaanada. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu soo qaadi dagaal. Soo dagaal ma sheegaysid xabad xataa. Wallaahi hadalqaadkoodii ka xanaaqaya ninka ku dhul beeray ee ku deegaan beeray, qoladii yaree masaakiin ee masaakiin mamaasankahayd ee masaakiintahayd, nimanka waalay, nimanka waalay biyaha dadka la cabayey. Horta waa Ciise maanta way ka barakaceen Gargaaro Galbeed oy biyaha ku cabiyeen, qaxooti ku hayn waa ka baxeen. Lix magaalo waan ka gubay, hal tuulo, laba tuulo waa mamaasankii dhanna. Waxay maanta joogaan oo bacyo cascasa ugu xidhan yihiin waa Hulkii iyo Usuli. Inadeerow, waxa sababayna waa hadalkii Ciise. Ciisena waxba u qaban maayo. Marka inaadeer, waa lagu kala baxay deegaankii, waa lagu kala baxay dhulkiina, waa lagu kala baxay. Ah, dib dambe oynu isku habayaamayna ma jirta inaadeer. Ninka Ciisow, xaqiiqadan kuu sheegaya, been naftaada ha u sheegin. Wallaahi been baad isu sheegaysaan iyo bilaahi talaahi. Weli wixii weli ma idinka dhaadhacsan yahay beentii waa soo afgoday inaadeer. Yalow yalow dambe iyo haahe abti iyo waxaasi waa soo dhammaatay. Dhulkanna anaa iskale ahomniyo xaqle ah. Anigoo nin Baabar Muuse, anoo nin Maxamed Casaa baa ku doobinaya dhulkaygii. Dib dambena uga shaahin maysaan. Somalilantaa xun haddii aanay naga kaa celcelinayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Itoobiya bartankeeda ee shacan ka qadayn lahaa. Tusaalaan idin siinayaa: 1995-kii 250 nin oo watay, Ilaahay raalli ah ka noqday, Jenaraal Xudhun, meesha la yidhahda Geerisa ayuu Ciisoo dhan isugu dhannaa. Hadh cad baan ka saaray. Cashuurtay qaadan jireen Saylac ilaa Geerisa, Somaliland may geli jirin. Ninka ka saaray waa Jenaraal Xudhun. Jidhi baanu gaadhsiinay waxaadka Itoobiya. Maantana waxaan dowladda lagu sheegaya iga ka hor joogjoogta cami. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad ka sheekan lahayd Itoobiya bartankeeda iyo baashi. Marka hadalkaasi waa soo dhammaaday. Ciisena wuxuu yahay waa bartay.
Deegaankayga in adeer waaniga jooga. Maanta hadal kuu yaallaa ma jirto. Gadabuursi baa yimid baa tiri halkan, oo Gadabuursi oo kii ugu dambeeyey baa halkan yimid. Waniyo sidaada wallaahi inaana been kuu sheegin, Ciiltirow. Qaar labada dhagood intay isgooyeen caday geliyey. Cadayga soo madaarag, cadayga marna intaa lagu cadayda dhigti la gashanaya. Kuwaasaanu qabanno Ilaahay gogi. Markaasuu ku leeyahay nimama maasanaa meesha ka dagaalamayay. War been baad sheegaysaa, been ha isku sheegin naftaada. Inaaderow, Ciise waanu kala dhammaanay, dhulkiina anaa jooga. Hadal dambe aan idin gaarsiinaya.
Ma barjayo Gadabursi sidii bayda loo jaray. Adeerow, sida aan mataqaanaaye bayda kuu jarnay oo barjo iyo mataqaanaaye fadhi waa kaa dheeryahay. Horta adigu waxaad sheegatay inaad tahay muxuu ahaa nin Maxamed Casaa. Maxamed Casuu horta waa basaaska Ciisaha u basaasa, waxa weeye Gadabursiga laftigiisa. Reer matiida adigu inaad habeenkiina waxa weeye Ciisaa tahay, aroortiina Gadabursi baad noqotaa. Waa markaad Maxamed Casaa tahay adigu wey. Condom baa tahay aan anagu habeenkiina isticmaalno, aroortiina aan saarno oon tuurno. You are Maxamed Casa suma tiid niyo ninka Maxamed Casaa suma tiid. Habeenkiina anaga noo soo gurguuran jiray ee warka Gadabursiga kale nooga keeni jiray suma tiid adigu markaad Maxamed Casa tahay. Bahabar maxay baana maxay war adigu Maxamed Casa oo dhan anagu waxaanu ku naqaanaa wiil yar oo warka noo keeno oo Borama wixii dhibaatada ka taagan iyo wixii mataqaanaa Gadabursiga laftigiisu leeyahay noo keena baan ku naqaanaa. Goormeed adigu qabiil noqotay ood shakhsi noqotay? Soo adigu basaaskaygii maad ahayn? Maxamed Casoo kan had iyo jeer waxa mataqaanaa xogaha na soo siiya, noo soo basaasa soomaa. Halkeed qabiil ku noqon kartaa adigu? Ma Gadabursigan kale ismoodaysaa? War nimanka kale hanala hadlaan, hanala kaftamaan. Qof yaraan anagu karaysano oo waxba mataqaanaa shilimaad aan siino oo tolkii noo soo basaasa waxba noo sheegi maayo. Adig kula doodi maayo, xitaa anigu kula hadli maayo. Dadka caadiga ahee mataqaanaa ee Gadabursiga ahee qabiilka mataqaanaa ee cad ee la garanaya baan la hadlayna. Laakiin basaas Maxamed Casa oo tolkii soo basaasa, wallaahi bilaahi tallaahi nusqaan bay ku tahay anigoo qodaxadlo aho, nin oday ahaa inaan mataqaanaa qof basaas oo sirdoon oo mataqaanaa jaajuus reerkiisa waxa weeye soo jaajuus inaan la hadlo, wallahi ceeb bay ku tahay, bilaahi calayk ceeb bay ku tahay. War waxaan soo bedelay Ciildira la sii hadli maayo, la kaftami maaye. Basaas aniga ii shaqeeya waxaan kala sii hadlaaba qalad. Dad qof kale keensanayso oo dood qaada inaad reekeen qof aniga ii shaqeeyo oo basaas Maxamed Casaare, Maxamed Casaare, Maxamed Casa waa basaas Ciise u shaqeey, waa la wada garanaya. Gadabursina runta waa ogyahay, xaqiiqadana waa ogyahay. Wax kasta qofka soo sheega far dhuusa markay dhuusan Gadabursiga ninka soo sheega habeenkaaba warka soo tabiya waa nin Maxamed Casaa wey. Marka ma basaaskayga aniga shaqaalahaygii baad leedahay la dood oo la dhibiid garee? Anaga iga xishooda Ciltiro roog sii salaamaya marka.
War iikaadi, iikaadi, hatigin, joog joog.
Wala hadle ma cararkii bay
Iikaadi, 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 iikaadi. Horta nin wiilka sida loogu abtirinayo iyo Gadabuursigan la kala leefleefayo, indha guduud, indha guduud dhalay oo MC Power ah inaan hay saasaad ku garanaysaa fagadax ah.
Waa cararay. Ninkii waa cararay. Ninkii waa xasin waayey.
Iikaadi, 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 iikaadi. Indha guduud, indha guduud dhalay oo MC Power ah, farta doono qora, waxna dila waxna nooleeya inaan hay saasaad ku garanaysaa. Niyow miskiin yar oon Ciise u aqaan anu. Ciise waa ii Ciise. Hadda eg, Ciise waa ii Ciise anu, laakiin inaan ahay nin Maxamed Case ah ayaa la garanaya. Ciise waa ii Ciise, aniga ma kala aqaano. Dad masaakiina oo ku duldoominaya niyow baca cascas baa isagana u xidhan. Markaasuu ku leeyahay waa basaaso, lama sheekaysan karo. Basaasku miyuu barakiciyaa dadka iyo
Horta, waxaad ii sheegtaa miyi eeg, aan waxaan isweydiiyey maskaxdayda markii maalinkii aad qabateen kii guddoomiyaha ahaayee guddoomiyaha isku sheegi jiray oo qoladana galbeedkii oo xaggan ka keenay aad disheen ee odhan jiray waxaan kuli mataqaanaa Gada Bursi bakiyo Boorama leeyahay odhan jiray, intaad disheen oo taxba soo dhuftay haddana haddana Kuwii kale.
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso. Ma inaan dilaad moodaysaa? Waa calaamad baanu kaga dhignay, xabad baan futada kaga dhufnay halkaa futada maaragta boodada ayaanu kaga dhufanay baf. Markaasaanu ku nidhi qor. Wallaahi kiliibyada waan soo fasixi karaa hadda. Qor magaca Maxamed Case. Markaasuu Maxamed Case, markaasaan ku dhintaad dhiigga kaa daayo halkaa ka soo saarto, ku qor halkan hooyadaa futada ka wasa dhagaxan. Markaasuu ku qoray BM Power, naar naar, dhiiggiisa intuu gacantaa u geliyey ayuu saa ugu qoray. Markaas buu ku leeyahay basaas baa tahayo, Maxamed Casaa tahayo, anigaad ii basaasta. Miskiin miskiin dhalay baa tahay niyow, agtayda waxaad ka tahay nothing.
Qofka Ciise ah anigu waan yeesaa, soo mogi.
Horta dhegeyso, horta iyasu waxyeelo, horta mid baa jirtaa. Anuna markaan ahay nin Aadan Yunisa, adiguna aad halkaa nin waxaan kuli mataqaanaa dee aad tahay, waxaan kuli mataqaanaa Bahaar Muuse halkaa jooga, dee xaqiiqooyinkeeda iga dhowdahay. Ta kale labaadna dee ciidanka raggii dee watay ee hogaaminta ka mid ahaa baabad ahaydba, ee waxaan kuli mataqaanaa dee halkaa joogay ee hogaaminta ka mid ahaa baabad ahayd, oo waxaan kuli mataqaanaa dee meesha aad kuga halgamayay. Xaqiiqooyin badan baad og tahay. Waxaad og tahay inta aad hayso, inta maxaabiist aad qabatay, intii waxaan kuli waxyeelo meesha ka inta hawlka dhibaato meesha ka dhac, wixii oo dhan baad gacanta ku haysaa. Aadba waxaan kuli taariikhahana dee kuwii aabbahaad ka dhaxshay, awowgaad ka dhaxshana dee gacantaad ku haysaa. Dee nimankaa Bahaar Muuse tiina doobiyaya doobiyayda qaadaya ee xeebyaha waxaan kuli mataqaanaa yaa kulli bishaxanayo. Markaa laynilama doodi karo. Dhowr su-aalood baan weydiiyey beesha Ciise, weli alaankan in iiga jawaabo ma hayo. Su-aalahan weydiina waxa weeye, taariikhaha waan meel afarta koona meel walba waan ka xidhay. In aad cagabidhlayso oo marka xuurta lagugu qabto ya naqasku kugu dhego cagahaasaa ka siisa mooyaane, dee tala kalood haysaa ma jirto, waxaad cad ood soo bandhigi kartaa ma jirto. War Ciisow, maxaad ku dhimateen? Kow waa qodob. Ciisow, maxaad ku dhimateen walaalayaal?
Weydiisay. Ciise, maxaad ku dhimatay?
Haa, qodobadan kuu tirinaya. Ciisow, maxaad ku dhimateen walaal qaali? Kow, maxaad ku dhimateen? Waxaa laydinka dilay dagaaladu intay socdeen 463 qof. Waxaa lagu dhaawacay 900 dad gaadhaya yaa lagu dhaawacay. Wax alla wixii guri ahaa ee aad meelaha labalabada guri, saddex saddexda guri ee dhulka ku sheeganayseen way ka barakaxeen. Waxna Hargeysa ayay daaduun ku yihiin oo idaacadda yaa waxaan ku xaafadaha meelaha idaacadda horteeda iyo masaajidada idaacadda ku yaalla ayaa wax looga ururiyaa, oo wallaahi oo bilaahi oo aan been kama sheegayo, xataa qaadhaa bilad caadi loogu ururiyey, waxna la gaadhsiiyey. Dadna waxay xaggan ka yimideen waa kuwii dumarkii gelay bursi ee waxaan ku intay isku tegeen, intay waxoogay siiyeen, waa kuwii jidka ku hagay, waa kuwii geeyey, waa kuwii halkaa yidhi goobta uuna gaadhsiiyey. Annaga marka horeba galbeedka Itoobiyana laga keenay, xaggaa uuna gaadhsiiyey. Aadadiiba sidii lalahaa waa la gaadhsiiyey, xaggaa baxa la yidhi, waa la geeyey. Guryihii Garbadadar ninkii ku dhex mirqaamayey caanaha iyo geela iyo adigu ahaa shanta qol iyo beerta saa ugu dhex mirqaamayey, hilib geela ku cunayey iyo ninkii kale ee
Taliyaha ciidamada Jabuuti waa laga guriga, soo mogi?
Ha.
Magacayga ku soo qoray hadda.
Ha.
Wallaahi.
Maalin waxaan haddana goobjoog u ahay maalin 2 toddobaad ka hor oo loo yimiday meesha oo ay dhallinyarada waxaan kuli mataqaanaa halkaa degan ee Habar Muuse ay yidhahdeen yaa waxbaa la keenaya, lagu soo celinaya. Summa wallaahi bilaahi tallaahi ba inaan damaanad qaadi karin, qorta kaga jarina wallahi afarta qofeed meesha ka tegay dad ku soo celisaan la baa la yidhi yaa sheekhow. Okay, maalinkii dagaaladii bilaabmay kow ilaa mindhamaad hal qof oo Ciise ka dhintay oo gobolkan Awdal carradiisa udgoon lagu aasay ma jirto. Qof dhaawaca oo waxaan kuli lagu dhakhtariyey oo habad kelina lagu siiyey ma jirto. Waxaa halkaana iiga caddaatay oo aan arkayaa in ay uun ahaayeen uun waxaan kuli mataqaanaa dee dadka hadda Etoobiya ka yimiday ee yaacayey, qaar ba xataa dhexda kaga sii dhintay saa lay sheegay, oo waxaan rag waaweyn oo dee saraakiil oo xagga weliba Ayshaca joogay oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ay xaqiijiyeen, oo wallaahi waxay xaqiijiyeen in ay waxaan kuli mataqaanaa rag badan oo dhaawacoo la sii waday waxaan kuli mataqaanaa ay dhexda ku dhinteen oo halka ay ku wada naf baxeen. Wax okay, waxa oo hagardaamaa waxa gaadhsiiyey iyo jabka gaadhsiiyey, dhibaatooyinka waxa soo gaadhsiiyey, hadafka soo gaadhsiiyey muxuu ahaa? Ciise ma gaadhay hadafkii, Ciise ma gaadhay ujeeddadii wuxuu ku dhintay ee lagu laayey uu sidan ugu madhay, ma gaadhay hadafkeedii iyo ujeeddadeedii? In la isweydiiyo, Ciise muxuu ku dhintay? Hadafkuu ka lahaa gobolka Awdal inta Etoobiya laga keena ciidameen lasoo galo oo lagu dagaalamo. Okay, mar haddii dad noocan loo soo kiraysanayo dee xaabaa oo lagu shidayo una yihiin, waa mid subxaanle wey, way ku fashilmeen meesha ya ceeb bayna ka qaadeen. Waa bilaa hadaf, waa bilaa ujeedo. Waan laynay, bacaa lagu ururiyey, kuma aasan kartaan, kuma dhuusi kartaan, kuma dhiman kartaan, waxaan kuli mataqaana dhoofa la yidhi, waa caalamka meelahaasa laga dhadhiciyey. Maxay ku dhinteen markaa?
Inaadeer, anaa kuu sheegay inaad horta dhegeyso. Fiiri, horta dad bilaa hadaf ku dhintay oo iska dhintay oo cawaana oo lagu guuray oon caqli badan lahayn oo hawo ka sarraystay isla haaba bay ahaayeen. Hadda ma fahantay? Mashruucaana waa lasoo afgooyey.
Waanay dhammaatay. Waxaad haddaad imaka isku day aad samayso oo aad tiraahdo imika dal aanad u dhalan baan qabsanaya, waa isku day un, waa hami uun gala qofka. Laakiin waxaanay ogeyn marxalad kastaba inay any time isbedeli karto, abtinimada la sheegaya jaabka la gelin karo, iyagana qalbadda la jebin karo. Kumay xisaabtimin. Waad ku dhimanay. Maxaad ku dhimanaysaan horta? Inan yaroo aan da'diisu buuxsamin oo caleema saareen oo caleema saarkiisii weliba anigoo waxyeella haaf ka dhigay, haaf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha la yidhaahda Saylac 2009.